Waxaan leeyahay wixii aan Saajin wax siinano anaad isiinaysaayoo markaa Xariirad saasuu codkeed ku dhammaanaya. Annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxa ka iman doona. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sidii raggii iga horreeyey bay yidhi Saajin iyo madaxda gobolku, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dadka reer Xariirad iyagoo isku duuban oo ilaa saaka ilaa 12-kii barkii oo weliba kowdii wax yarna halkaa cadceeddaa noo taagnaa oo xalay iyo shalay qabanqaabo ku jiray oo ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, waayeel cadceeddaana noo taagnaa oo na soo dhoweynayey. Jazaakum allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa muujiseen daljacaylka iyo qarannimada, maadaama aanu ahayn wafdi heer qaran ah oo xukuumaddii dowladdii ka socday halkii ugu sarraysay. Waxay ahayd soo dhoweyntaasi mid qarannimada Somaliland inaad xaqiijinaysaan, tilmaamaysa inaad dalkiina jeceshihiin, inaad Somaliland sharafteeda iyo isu waxahaanshaheeda iyo waxwadalahaanshaheeda iyo qarannimaa muujiseene. Jazaakum allahu khayr mar labaad. Intaa kadib, socdaalku waa laba ayuu ahaa. Mar waa xukuumaddii oo madaxweynihii oo dadka u dhexeeya oo eegaya meel walba waxaa ka jira, xaaladda ka jirta, wixii la qabtay, waxaan qabsoomin iyo wixii taagan in laga wada hadlo. Kaa waa u fadhiisanaynaa, odayaasha iyo haweenkaba wixii aanu ka gaadhno waa kala shiraynaa, waa ka dhegaysanaynaa. Ka labaad, doorashaynu ku jirnaa, dhowr 70 cishaa ka hadhay. Xisbi weli waa dadaalayaa, dadkana cod buu weydiisanayaa. Dee codkiina maanta Saajin baa halkaa yidhi anaaba wada haystee. Waxaan leeyahay wixii aan Saajin wax siinano anaad isiinaysaayoo markaa Xariirad saasuu codkeed ku dhammaanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan idinka mahadnaqaa inaad tihiin bulsho nabadda ilaalisa oo meel ku wada nool. Waxaa laydinka mahadnaqayaa inaad tihiin Boon dadka ku noolay dad isku tashada oo Somaliland ugu horreeyey inta isu tashadaan inay qabtaan mashaariic iskaa waxu qabsa ah. Intaasi waa inta Somaliland idiin taqaano. Wafdi ahaanna waxaannu idinka mahadnaqaynaa maanta sida aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qarannimada idiin tilmaami mayno, ilbaxnimada idiin tilmaami mayno, Saylac baa ku xidhan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa haddii ala yidhaha in hal kaalintii aad qaranka kaga jirteen kaga jirtaan nabadda, qarandhiska, waxwada lahaanshaha, isdhexgalka, intaba idin tilmaami mayno inaad sii wadaan. Maanta waxaanu u soconaa laba qodob. Mid waxa weeye kormeer dowladdii shaqada waxa ay qabatay, wixii dhaliila waa qaadanaynaa, waa toosinaynaa, wixii la qabtayna ku faani maynee waajibna saaran buu ahaa. Kaa labada qodob baan ka dhigayaa. Ka kale waxa weeye waa wakhti doorasho. Doorashaduna mar haddii kambeynku mala waa fool, waa foolkii, waa fooshii madaxda iman doonta dalka. Markaasaa ka fooshaasina waynu ereyeysaayoo waxaanu doonaynaa in naloo fudaydiyo oo aa codka noogu deeqdaan idinka iyo deegaamaduba. Horena waa noo daratana, waa idinka mahadnaqaynaa. In badan ba ay soo dhoweyseen anigoo xisbiga ah, anigoo socotaa, inta waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum allahu khayr. Maadaama aanu socno intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum allahu khayra, waana ku mahadsantihin. Mahadnaq kadib, Qulujeed taariikhdeeda halkan waxa ka sheegay iyo dadkii heer qarana ee halkan ku dhashay ee qaranka wax badan dhisidiisa ka qaatayna waxa sheegay badha saabka oo hebel hebel loogu taxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa degmada Qulujeed oo intaasoo geesi ama hogaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerkaa qaran dhisay. Aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqayaa, taariikhna way ku lahaanaysaa.
Intaa kadib, maanta socodkeennu waa socod laba ujeeddo leh. Mid waa qaranka aynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr. Inkastoo barwaaqiyo wanagaan la kulnay, haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan. Ilaahay baa mahadde, roob barwaaqo nabad baynu la kulannay. Ilaahay baa mahadde, Ilaahay sidaa haynoogu wado, Ilaahay abaartaa naga ilaaliyo. Ta labaad waxaanu u soconnay waa waqti sana doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hoggaamin lahayd. Waxaanu ka soo bilownay ilaa Ceergaabyo bariga u sheeya ilaa halkan. Waxaanu maraynaa, maadaama ay doorasho tahay, inaanu dalkoo dhan soo marro oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa haddii aanu xukuumadda imika hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.